Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma fiican tahay? Alxamdulilah, waan fiicanahay aniga, adigana caafimaad baan kuu rajeynayaa. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Halkan waa Akram Online College, anigana waxaan ahay Ustaad Tsunami. Waxaan qaadan doonaa unitkeenii labaad, cashirkii saddexaad. Alcohol aan ku jirnaa, partiga labaad, alcoholiska. Alcohols waxaan ka sheekeyn doonaa qeybtan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Classification of alcohols ayaan falanqeyn doonaa. Classification of alcohols ayuu ahaan doonaa muuqaalkan aada daawanayso, hadduu Ilaahay ogolaado. Waxaan ahay Ustaad Tsunami, halkanna waa Akram Online College. Kala soocsoocitaanka alcoholka. Alcoholka markii la kala soocsoocaayo, waxaa loo kala soocsoocaa monohydroxyl alcohol, dihydroxyl alcohol, trihydroxyl alcohol iyo polyhydroxyl alcohol. Waxaad fahmaysaa marka la yidhaahdo ereyga mono inuu yahay one, ereyga di markii la dhaho inuu yahay labo, ereyga tri markii la dhaho inuu yahay saddex, poly markii la dhaho inuu yahay wax badan. Sidaa daraaddeeda, iyadoo laga raacayo magacyadaas, waxaan dhahaynaa marka la yidhaahdo monohydroxyl marka la yidhaahdo iyo marka la yidhaahdo dihydroxyl way kala duwan yihiin. Tani micnaheeda, marka la yidhaahdo monohydroxyl, it means waxa waaye it contains, waxay ka kooban tahay one OH group, one hydroxyl ayay ka kooban tahay. Wey one-kan maxaa keenay? Because of mono. How about di? Di haddii la dhahona, maxay noqonaysaa? Waa isku dhis oo maaragta alcohol ah oo ka kooban two OH group, two OH group. Waa imaa markii la dhaho tri, iyadana maxay noqonaysaa? It contains three, soo maaha? Three OH groups. Waa imaa markii la dhaho polyna, maxaa la dhahayaa? It contains many OH groups. Ma arkaysaa? Waxay ka kooban tahay iyadana wax badan oo ma aragtayo hydroxyl group ah ayay ka kooban tahay. So that monohydroxyl, dihydroxyl, trihydroxyl iyo polyhydroxyl. Habkaas waxaa raacay buuggeena, laakiin classificationka aadka u fiican waxa waaye in hydrocarbonska laba loo kala qaado, oo loo kala qaado monohydroxyl alcohol iyo polyhydroxyl alcohol. Qeybta polyga marka la hoos keeno, dihydroxyl iyo trihydroxyl la hoos keeno, saas ayaa wanaagsan. Mono marka la yidhaahdana, saddexdan qeybood baa ka faracmaysa. Marka mono intaan soo gaarin qeybtan kore, haddana waxaadna inaan ogaano monohydroxyl maxaa example u ah. Tusaale ahaan, buuggeena wuxuu soo qaadanayaa CH3 CH2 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 OH ayuu soo qaadanaya. CH2 CH2 OH ayuu soo qaadanaya. Marka OH ka meeshu war waxaa kaga dhego, hadduu rabo ha noqdo CH2 CH2, ma agtayo, OH CH3 CH CH3, hadduu rabo noocan ha noqdo. Annagu waxa aan danaynayno maxaa waaye? Hadduu monohydroxyl yahay, waxaan ku ogaanaynaa OH ka meesha ku jiro hal miya mise waa ka badan yahay. Hadduu hal OH ku jiro, waxaan u aqoonsanaynaa inuu yahay monohydroxyl alcohol. Okay, buuggeena marka siyaabo kala duwan uu u qorayaa, magacyo kala duwanna waa uu siinayaa, balse main pointiga meeshaan aan taagannahay ma ahan inaan magaciis sheegno. Kan maxaa la dhahaa? Butanol maa la dhahaa? Kan maxaa la dhahaa? 2-methyl helo maa la dhahaa? Not waxaas dhan kama sheekeyno anaga. Waxaan ka sheekeynona waxa waaye monohydroxyl alcohol, dihydroxyl alcohol, tri miya mise poly wa. That's what we are talking about. Sidaa daraaddeeda, kani maxaa la dhahayaa hadda? Waxaa la dhahayaa monohydroxyl. We don't care magaciisa, shaqa ma ku lihiin magaciisa. Waxaan ku arki doonaa nomenclature of alcohol. Okay, waxaan rabnaa macnaha in mid walba aan siino magaciisa gaarka ah inaan siino, ama booskiisa gaarka ah inuu siino. Waa imaa Mono intaan ka bixin, marka monohydroxylka iyadaa waxay sii kala leedahay saddex qaybood: primary alcohol, secondary alcohol iyo tertiary alcohol. Primary alcohol marka la yidhaahdo waxa waaye, it waxaa la dhihi karaa it contains one alkyl group. Markii loo fiiriyo alkyl group ahaan, marna waxaa la dhahayaa it contains two alkyl groups, two alkyl groups. Waa imaa tertiary markii la dhahaana waxaan dhihi karnaa it contains, ayadana waxay ka kooban tahay aan dhihi karnaa three alkyl groups. According to what? Markii la dhaho primary, secondary iyo tertiary, markii la dhaho marxa waxaan ku saleyn karnaa markii lagu saleeyo alkyl groupka. Midna waxaa ku dhegan hal alkyl, midna waxaa ku dhegan laba alkyl, midna waxaa ku dhegan three alkyl ayaa ku kala dhegan. Noocaasna waa u fiirin karnaa. Waa maxay markii lagu saleeyo number of alkylka? Sidoo kale primaryga waxaa la dhihi karaa one prime, tan kale waxaa la dhihi karaa oo tertiaryga ah two prime, secondaryga two prime, tertiaryga iyo tertiary oo ayaduna la dhihi karo third prime, ama labadan bis buuga magac siinaya. Okay, mar kale waxaan dhihi karnaa tusaale ahaan, marka saan loo fiiriyo oo la dhaho alkyl group, markii la dhaho tusaale ahaan waxay noqonaysaa R R CH2 R CH2 CH3. Maya, waxaan dhehaysaa R CH2 OH. Maxaa ujeedaa meeshaan hadda? According to the alkyl markii loo fiiriyo, alkylka meeshaan ku dhegan waa hal. Sidaa daraaddeed waxaa la dhahayaa waa primary alcohol. Waa imaa haddaan dhahno ka waran sidaan CH, xaggaan R kale aan ku xirno, xaggaana aan sidaan dhahno, waxaa u fiirinaynaa according to the alkyl, meeshaan waxaa ku dhegan laba alkyl. How about if we say this way? How many do we have here? We have three alkyl. So this one is a primary alcohol, tertiary alcohol, secondary alcohol, and tertiary alcohol. Primary alcohol, why? Because it has only one alkyl in the compound. How about here? This is a secondary alcohol because it has a two alkyl. How about here? It has three alkyl groups in the compound. Okay, si kale waxaan dhihi karnaa this is a primary alcohol because carbonka uu ku dhegan yahay alkyl groupka wuxuu leeyahay laba hydrogen. Secondary aa dhihi karnaa secondary alcohol waaye because waxaan dhihi karnaa alkyl group carbonta uu ku dhegan yahay wuxuu haystaa hal hydrogen. Kanna waxaan dhihi karnaa tertiary because waxaan dhihi karnaa carbonka uu ku dhegan yahay alkyl groupka no hydrogen. Isla fahne? Noocaasna waa dhihi karnaa. Okay, marka maxaan ku saleynay? According to the alkyl. Okay, marna waxaa la dhahaa kan, mar kale waxaa la dhihi karaa primary waaye. Primary waaye, why? Because waxaa la dhahayaa wuxuu ku dhegan yahay primary alcohol, wuxuu ku dhegan yahay primary carbon. Kanna waxaa la dhahayaa secondary waaye, sababtu waxay tahay wuxuu ku dhegan yahay secondary alcohol. Kanna wuxuu ku dhegan yahay tertiary alcohol. Taas ayana saa loo micnana. Markii la dhaho primary alcohol waa primary carbon waaye, bimacnaa primary carbon waa marka la dhaho bimacnaa it is a carbon, waa carbon aha which has, taas oo leh, maxay leedahay? Two hydrogen, two hydrogens. It's a primary carbon. وإما secondary carbon, it has one hydrogen. وإما secondary and carbon, no hydrogen, it doesn't have any hydrogen. Understand? Marka tanna waxaan leenahay primary, secondary and tertiary. Intay ka imaadeen? They came from what? They came from mono. Mono ayay ka imaadeen. Iyagu dhan waxay leeyihiin 1 OH because here you see 1 OH, 1 OH and 1 OH. Understand? Okay, marka classificationka noocaas waa. Marka qoladan la yidhaahdo monohydroxyl Saasaa ugu baxeena. Wa imaa qoladan kale ee la yiraahdo, qoladan kale ee la yiraahdo dihydroxyl alcohol markii la yiraahdo, ayagana waa qolo kale oo ka duwan qoladii hore. Markii la dhaho dihydroxyl, maxaan sugaynaa? Waxaan sugaynaa dabcan haddii aan dhahay mono waa hal OH ku dhegan, xaggana maxaan dhahaynaa? Dihydroxyl. Meeqa OH ku dhegan? Laba OH ku dhegan. Tusaale ahaan waxaan rabaa inaan book tusaale uu soo qaatay aan soo qaato. Tusaale ahaan 1,2 ethane diol oo kale. Fiiri, xaggan waxaan dhahaynaa CH2, xaggan waxaa kaga dhegan OH, xaggan waxaan dhahaynaa CH2, xaggan waxaa kaga dhegan OH. Monohydroxyl alcohol miya mise dihydroxyl alcohol? Waay, dihydroxyl waay. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay OH ka ayaa laba ah. Exampleka wuxuu raba ha noqdo, aniga I teach you chemistry, I teach you alcohol, ciwaan yaradaa ku baraya, not buuga ma ku baraya. Understand? Okay. San waxaa loo yaqaanaa marka, waxaa loo yaqaanaa dihydroxyl alcohol baa la yihahdaa. Okay, kuwa kalea marka jiri karo oo intaas kasii badan. Buugga tusaale ahaan oo kale wuxuu soo qaadanaa, tusaale kale uu soo qaadanaa, xaggaana wuxuu ku darsanaa another CH2, dabarkaan uu meeshaan ka fujiyo ayuu inta ku dhegsanaya. Dihydroxyl miya mise mono waay? Dihydroxyl waay. Sababtu maxay tahay? Laba OH ku dhegan meesha. Understand? Okay. Marka magacooda iyo magacaabitaankooda waa baab kale. Trihydroxyl maxaa ka file? Tan lee soo qabo, xaggan hal OH kale ugu dheji. Tan maxaa la dhahaa hadda? Trihydroxyl baa la dhahaa. Trihydroxyl ayaa la yidhaahdaa. Okay, waxaa la dhahayaa trihydroxyl ayaa la dhahayaa. Midaan CH ka intaan hal H ka fur, hal H ka fur. Xaggaan imaa haddaa rabto, waxaa dhahdaa CH2, hal OH ku xir, xaggaana CH2 dheh, xaggaana CH dheh, OH ku dhegi, xaggaana CH dheh, another OH ku dheji, xaggaana CH3 dheh haddaa rabto. Maxaa ujeedaa marka? Maxaa ujeedaa? Meeqa alcohola ku dhegan? Laba wax ka badanaa ku dhegan, ma arkaysido? Marka haddaan rabo kana iska bixiyo, aasaan leeyahay. Tan hadda marka meeqa waaye? Laba, soo maa? Haddaan inta kan ka bixiyo, kan ku dhejiyo OH, meeqa OH ku jirto? Kow, labo, saddex. Saddex maxaa lagu dhahaa? Tri oo maxaa ah? Hydroxyl. Hydroxylka aabe? OH-yada waay. Misla fahan hadda? Si khulaasatul qowl, khulaaso aan usoo qaadano, waxaan dhehaynaa CH3 CH CH2 OH. Waxaan dhehaynaa haddana CH3 CH OH CH2 CH2, another OH. Haddana inta imaw, waxaan dhehaynaa CH3 CH2 CH OH, xaggaan tag OH, xaggaan imaw OH. You see here, what is this? Mono. Why? One OH. How about this one? Two. Soma? Two, soma? Waa maxay? Dihydroxyl. Why? It has two OH. How about here? Kow, labo, saddex. Meeqa OH? Saddex OH. Maxaa la dhahayaa? Trihydroxyl. Understand? Okay. Waxaa ii soo haray marka qeybtan oo polyhydroxyl ah. Maxay ka kooban tahay iyada? Many OH groups. Many OH groups ay ka kooban tahay. Ayadana maxaan dhehaynaa marka? Tusaale ahaan waxaa noo soo qaadaa one, two, three, four, five, six. Six noo soo qaad. CH, another CH, C, CH kale, CH kale, CH. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Noo soo qaaday. Meeshaan sidaan dheh, hal OH ku xir, inta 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 daasina ayada xataa qabee, hal OH kale ku xir. Meeq OH aa ku xiran? Kanna maxaa la dhahayaa? OH, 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 OH. Maxaa la dhahaa ayadan? Waxaa la dhahaa polyhydroxyl alcohol. Understand?
Classification of alcohol saddex qaybood: monohydroxyl, dihydroxyl, afar trihydroxyl iyo polyhydroxyl. Mono meeqa usii kala baxdaa? Saddex qaybood: primary alcohol, secondary alcohol, tertiary alcohol. Primary maxaa la dhahaa? Hal alkyl group ku jiro. Secondary maxaa la dhahaa? Laba alkyl group ku jirto. Tertiary maxaa la dhahaa? Saddex alkyl group ku jirto. Mid kastee loo aqoonsadaa? Markii la dhaho mono, hal OH ku jiro. Markii la dhaho dihydroxyl, laba laba ku jirto. Trina saddexa ku jirto. Polyna many a ku jirto. Mid kasta examplekoodana waa kuwaasa. Haddaa igu qabsa, macalin Sunaami, maxaa magacyada qaar u magacaabi weysay? Hadda I'm not teaching you how to name alcohol, I'm teaching you the classification of alcohols. Isla fahna? Marka mar walba waxaan rabaa inaan barano meesha aan taagannahay, not meel kale. Understand? Marka classification of alcohol meeshasaa ugu baxeena. Cashirka soo socon waxaan ka dhigi doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, nomenclature of alcohol. Markaasaa marka magacaabi doonaa alcoholadii iyo sidee loo magacaabaa. Markaa ayaan ka sheekeyn doonaa, insha Allah. Cashirkan cashirkiisa, fi amaan illah, bye.